Qodobada wararkaan idinku hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ee madaxweyne Donald Trump u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa waxa uu la shiray dowladda Soomaaliya, Eritrea iyo weliba dowladda dalka Masar. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli Xuutiyiintu ay sheegeen inay Badda Cas Sacuudiga ay ka mamnuuceen, xaaladuna cirka ay isku sii shareerayso, cabsi weyna laga qabo gebi ahaanba Badda Cas Xuutiyiintu inay xiraan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa maanta madaxweyne Donald Trump waxa uu ku qaabilay dhiggiisa dalka Lebnaan. Maxaa laga wada hadlay? Waa maxayse sababta Donald Trump uu aadka ugu danaynayo in markaas Axmed Asharaax, madaxweynaha xilgaarsiinta ah ee dalka Syria, horeyna madaxiisa loogu raadinayey, Maraykanku ugu raadinayeen 10-ka milyan ee argagixisada caalamiga ka tirsanaan jiray, in uu markaas uu Xisbullah la dagaalamo? Ujeeddada ka dambaysa waa maxay? Xogayaha, aan idhaahdee wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka oo waraysi lala yeeshay ayaa sheegay dagaalka 5-ta bilood haatan kusii socdaa in uu qarashka ku kacay oo ilaa iyo haatan uu yahay, suu asagu hadalka u dhigay, 37.5 milyan. Raallihow, 37, 37.5 billion weeye, milyan ma ahan, iga raalli ahaada, 37.5 bilyan weeyaan inay ku kacday. Laakiin waxaa la aaminsan yahay waxaasu inay tahay in yar oo ka mid ah oo wax fara badan la qarinayo. Dayib Sheekh Axmed oo qoraa ah, in badanna Brit Somaali TV aad ka daawanayseen, ayaa maqaal aad iyo aad loo akhristay qoray saacadihii lasoo dhaafay, isla mar ahaantaasna aad ugaga faallooday arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Waxa uuna maqaalkiisa ciwaan ugaga dhigay "Dagaalka Bariga Dhexe ka socda, waa maxay sababta Maraykanka, Israa'iil iyo wadamada Golofku inay ugu guuldaraystaan loo saadaalinayo?" Waayahay Dayib, oo soo dhaweynaya mar kale daawadan, idinkuna soo dhawaada, ra'yiinana la wadaaga. Marka hore Dayib, inta aanan wax kale u gudagelinin, wararka ugu waaweyn Maraykanka waa maxay, waxyaalaha aad maqlaysaan ama newska headlinekiina haysta dhinaca Maraykanka xilli Trump xaaladdu ay aad ugu adag tahay?
Cabdixaafid, mar labaad baan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaada ina dhegeysan doona ama kuwa sida tooska hadda inoola socda. Sidii horeyba aynu de uga warrami jiray ama aynu isu weydiin jiray, arrimaha Bariga Dhexe iyo waxyaalaha ku gadaaman aad baa looga sheekeynaya waddanka Maraykanka. Waxaana keenaya dagaalkii hadda waa active oo waxa weeyaan duqeyntu way socotaa saacaddan hadda aynu wada hadlayno. Waxaa kaloo soo kordhaya khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka iyo dhibta gaadhay, ama ha noqoto dad ahaan iyo ciidanka dhintay, ama ha noqdeen material, ama ha noqdeen maaragtay strategically Maraykanku inuu dhuminayo meel uu almost ilaa dagaalkii labaad uu ka talinayay. Marka arrintaas ayaa laga hadlayaa hadda Maraykanka. Waxaana la leeyahay Trump, Maraykanku markii ugu horreysay heshiis la galeen Bariga Dhexe 1937-dii meelahaasa lagu qiyaasaa, oo ninkii la dhihi jiray Franklin Roosevelt uu la galay Sacuudi Arabia inuu shidaalka ka soo saaro. Kambaniyada waaweyn oo Maraykanku ay bilaabeen inay shidaal ka qodaan. Xiriirka Maraykanka iyo Bariga Dhexe waktigaasuu soo bilowday. Waxaadna moodaa xiriirkaasu hadda inuu dhinacii inay difaacaan waddamadaas Carbeed, khayraadkoodana iyagu ay mas-uul ka noqdaan, lacagtoodana wax lagu kala gato. Arrintaas inay meesha kasii baxaysaad moodaa, Maraykankuna uu dhuminayo istaraatiijiyad weyn oo adduunka maaragtay halbowlihiisa ahayd, oo meelaha geographically geopolitical adduunka wax ka beddesha ay ahayd, oo mashaakilada ka dhacay markii adduunyada laga soo bilaabo intaynu taariikhda ka warqabno ilaa, maxaa la yidhaahdaa, Greegii ilaa haddeer dowladda Maraykanka inta udhaxaysa, boqortooyo kasta oo soo madhay ay isku dayi jidhay inay qabsato ayna ku khatalmi jidhay meelahaas Bershianka ama waddamadan ay ka mid yihiin Afghanistan iyo Ciraaq iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo Iran iyo Great Empire baa la yidhaahdaa. Boqortooyooyin baa ku duulay. Marka waxaad moodaa Maraykanku hadda boqortooyadii ugu dambeysay inuusan ahayn, laakiin uu taariikhda halkaa ka soo galayo uu noqon doono waddamadii ku guuldaraystay oo kale. Marka waxyaalahaasaa laga sheekaynayaa, Cabdixaafi, oo qof walbana jacaylkiisa iyo dhinacuu ka taagan yahay iyo dhinacuu jeclaan lahaa inay raayaan ayuu saadaasha u dhigayaa. Marka waxay u badan tahay laakiin Taariikhda waxaa loo akhriyaa waxa joogana in lagu cabiro oo lagu ogaado wixii dhacayna wax laga barto, waxa soo socdana lagu odoroso. Marka haddaynu taariikhda dib u akhrino, waxaad moodaa Maraykanku inuu dabin ku dhacay in badan ay ka laalaabanayeen madaxdoodu ilaa 47-dii sano ay jidhay kacaanka hadda jira oo wixii Shaah waddanka kala wareegay. Marka dabinkii baad moodaa Maraykanku inuu ku dhacay. Waddamada Carbeed oo degan Middle East iyo toddobadan waddan oo GCC da la yidhaahdo, waxaad moodaa iyaga laftigoodu dabinka dabin u leeg inuu ku dhacayo. Mashaakilka ugu badan cidda ahayda uu gaarayo burburka iyo khasaaraha qaybta ka ah, laakiin dagaalka iyagu aan qaybta ka ahayn baad moodaa inay tahay. Waxaa kaloo xusid mudan inay waddamada Carbeed Maraykanka markay u yeeranayeen ay ugu yeeranayeen inay ka celiyaan cadow kaloo daris ah, oo ujeedooyinka ugu waaweyn oo ciidanka Maraykanka u yimid waxay ahayd markii Iiraaniyiintu ay waxaan leeyahay Ciraaqiyiintu ay qabsadeen Kuwait 1991kii, dagaalkii Desert Storm la dhihi jiray, ayaa ciidanka ugu badan oo Maraykanku uu yimid Middle East. Waxaad moodaa marka hadda inay meeshii ay rabeen inay deterrent u noqoto ama difaac ay u noqoto, inuu magnet u noqday ciidanka Maraykanku joogistiisu Bariga Dhexe, oo mashaakilka hadda gaaraya ay qayb ka tahay. Maxaa bases-kanu meesha ugu yaalla? Haddaad eegtid burburka gaaraya dhulkooda, hadday noqoto civilian infrastructureka, meelaha dadweynuhu ay leeyihiin, hadday noqoto meelaha biyaha lagu safeeyo, aeroboorada, maxaa la yidhahdaa, hadda maanta oo kale meelaha datooyin centerka ah, inkastoo kambaniya Maraykan uu leeyihiin oo Amazon iyo leeyihiin, laakiin lacagta iyo dadka invest garaystay waa dad Caraba weye. Khasaaruhuna inuu intaa kasii bato way u badan tahay. Aniga qiyaasteeda waxaan isleeyahay dagaalkan wuu gaarayaa ilaa madaxweynaha soo socdo Maraykanka inta laga dooranayo 2028-ka. Hadda sida Reuters ay qorayso, mashaakilka ugu badan oo labada wadan oo uu gaaray waxa weeyaan waa waddankan la yidhaahdo Kuwait iyo Baxrain iyo hadda waddankan kaloo la yidhaahdo, muxuu ahaa, Jordan yaa mashaakilka, iyo Ciraaq buu gaarayaa. Waxaad moodaa Sacuudiga iyo Imaaraadku xoogaa hadda inay heshiis hoose la galeen Iiraaniyiintu, ay yidhaahdeen, Imaaraadkuna laleeyahay lacag buu bixiyey ilaa 40 bilyan oo dollar lagu qiyaasay, Sacuudiguna laleeyahay heshiis hoose u socdo, ay leeyihiin waxaad samaysaan si toosa annaka noo targetka. Sacuudigu wuxuu kaloo sameeyey inuu Maraykanka u diiday hawadiisa inay ka dagaalamaan ama diyaaradihiisu ay ku sameeyaan. Waana dhul ahaan markii loo eego Middle Eastiga, Sacuudiga ayaa ugu weyn. Waxa kaloo dhan waa gobollo yaryarahoo dee ku agdhegdhegan oo maaragtay gobollo isaga la eg. Marka hadduu asagoo hawadiisa u diiday, si kastaba xaaladdu ha u dhacdee, waxaad moodaa inay arrintaas u shaqaysay. Laakiin arrinta Sacuudiga ka daba timid oo mashaakilka faraha badan ku haysa waa arrinta Xuutiga. Aad mooda inuu si xun u maamulay oo hadda soo laba kaclayso, ay leeyihiin waxaan ka xiraynaa Baabul Mandab. Arrintaasuna walwalkeeda ay leedahay haddii la eego dhinaca dhaqaalaha adduunka iyo haddii la eego aynaka Soomaali ahaan ama Geeska Afrika ahaan saameynta ay nagu yeelan doonto.
Dayba, waxaan rabaa mawduuca soo imaanaya. Waxaan rabaa marka hore arrintan ku saabsan marka Ilaalada Kacaanku ay sheeganayaan inay raadeeradii markaas technical raadeeradii Kuwait ay burburiyeen oo ay duqeymo ba'an ay u geysteen, maxay ugaga dhigan tahay dhinaca howlgalka joogtada ah ee militariga? Maxaa yeelay raadeerka haddaadan haysanin oo aadan wax arkaynin, meel fog aadan wax ka arkaynin, marka lagaa soo duldhaco oo goor xeer iyo faldhaal kala dhaceen, xilli la leeyahay Shiinaha ayaa Iiraan u hiliyey oo satellite-kooda isticmaalayaan, GPS kiina oo ka guuray.
Waa arrin su-aal aad iyo aad u wanaagsan, walaalkay. Raadaarku horta waxay yidhaahdaan reer galbeedku waa eyes and ears, yacni waa indhiha iyo dhagaha qofku wax ku maqlo. Qofka hadduusan indhihi dhaga lahayn, waxa kusoo socdana ma arki karo, waxa taabanaya ama raba inay waxyeelaanna ma maqli karo. Marka raadaaradu ujeeddada meesha loo dhigayba waxay ahayd inay arki karaan upcoming missileka ama daroonka, waxyaalaha soo dhacaya inay arki karaan. Marka assessment la sameeyo oo la yidhaahdo intaasay soo jiraan, xawaaroodu intaasay ku soconayaan, qiyaastii halkaasay ku dhici karaan, inkastoo laga yaabo inay badbedelaan duulimaadkooda oo ay googooyaan, laakiin qiyaas ahaanta markii la eego maaragta cilmiga physicska, marka raadaarka la burburiyo de ciidan waxay uga dhigan tahay isagoo indhihii laga riday.
Oo uusan ogaan karin waxa soo dhacaya, meeshay ku dhacayaan iyo waqtigay soo dhaceen iyo meesha laga soo riday iyo meesha lagu wado. Midda kale oo ayana u baahan maaragtay ay hadda samaynayaan Iiraaniyiintu waxaa weeyaan, haddii ayaga meelahooda civilian infrastructureka, Af Soomaaliyaan haddii aan ku sheego, macnaha meelaha dadweynuhu isticmaalaan, ama ha noqoto biyaha ama ha noqoto, maxaa la yidhaha, waddooyinka, ama ha noqoto waxyaalaha noocaas oo kalea, haddii la target gareeyo, iyaguna waxay target garaynayaan kuwa u dhigma ee waddamadan martigeliyey ciidamada Maraykanka oo bases-koodu ay ku yaalaan, oo waxay leeyihiin waxay noqon karaan waxa la yidhaahdo bartilmaameed u dhiganta halkaas ama legitimate target waxay yidhaahdaan, waayo biyaha iyo korontada iyo wax oo dhan waxaa wax ka isticmaalaya ciidanka Maraykanka. Marka mashaakilka weyn oo ku dhacaya hadda waddamadan Carbeed oo sida Kuwait iyo Baxrain iyo Jordan iyo laga yaabo in dee Imaaraadka iyo Sacuudigana ay ku dhici doonto wakti uun haddii dagaalkaanu sii socdo. Ujeeddada ugu weynu waxaa weeye in maaragtay ay rabaan inay wax gaarsiiyaan ciidamada Maraykanka iyo sida ay maaragtay noloshooda wax ka bedelaan. Marka waxaa hadda la qiyaasayaa halka hadda ay xaaladdu u kala guuraysa waxaa weeye, waxaad moodaa nimankan la yidhaahdo Kuwaitiga iyo Sacuudiga iyo waddamadan hadda maalmahan waxay la hadlayeen Bakistan oo ay lahaayeen waa Sacuudiga hore ula saxiixday heshiis maaragta haddii lasoo weeraro iyaga waddankooda lagu soo xadgudbo inay u hiiliyaan, oo heshiis bay wada galeen ah cilaaqaad militariya. Haddana waxaa la leeyahay Kuwait baa waxay u didhay waftiyo ayaamaha waxay la hadlaysay Islamabad oo waxay lahaayeen innakana waa inaad agreement nala gashaa, waayo Maraykankii aan rabnay inuuna difaaco midna difaacayo Amerika. Marka dadka arrimahaas rogroga waxay leeyihiin arrintu waxay kow ka tahay Maraykankii in la bedelayo, ay bedelayaan maaragtay wadamo yar yarahoo waxaa la yidhaahdo middle powerka. Sidaad la socota, Cabdixaafidow, waxaa jiray heshiis pact ama coalition ama xulufaysi oo ahaa Iiraan, waxaan leeyahay Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga. Hadda waxaa la leeyahay waddamo badan oo Carbeed ayaa kusoo biiraya oo doonaya iyaga laftigooda in la difaaco. Sababahay saas u leeyihiin waa laba waxyaalood baa layidhi. Waa waxa la yidhaahdo institutionada ciidanka Bakistaaniyiintu waa dad waxaa la yidhi in badan la tababartay waddamadan Carbeed oo garanaya sida structureka ciidanka Carbeed uu dhisan yahay, dhulkana fahansan, saqaafo ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanna aysan ka qabinin wax maaragtay shakiya. Midda kalena waxaa la leeyahay Maraykankii iyo quwaddiisii waa laga sii tagayaa, way sii dhumaysaa. Midda dhinaca kale waxa weeyaan Imaaraadka iyo waddamo noocaasuna waxaad moodaa inay Israel usoo dhowaanayaan oo xaggeeda usii durkayaan oo ay leeyihiin haddiina lasoo weeraro oo noloshayadu halis gasho, cidda keliya aan isku hadlaynayna halkaa weeye. Marka Bariga Dhexe waxaa ka bilowday kala guur, ayna ku qola aynu raaci doono lama garanayo, iyo Middle Eastiga, waddamadan Geeska Afrika oo kuwaala sida Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo waxaad moodaa inay isku qasan yihiin oo qoloba qolo kala raacsan tahay.
Dayibow, Imaaraadku dabcan saaxiibtinimada iyo heshiiska ka dhexeeya iyaga iyo xukuumadda Israa'iil waxay qarsadaan maaha, bal waa ku faraxsan yihiin, waana ku faanaan, waana iyaga iyo qushigooda. Laakiin waa maxay sababta Sacuudiga, Turkiga, Bakistan iyo waddamadaas haatan isxulufaysanaya oo Kuwait iyo Baxrayn inay kusoo biiraan, maadaama ay saa sheegtay ay yihiin waddamo aad u yaryar oo Sacuudiga aan ka maarminin, dhinaca uu Imaaraadka usoo mari waayey, maadaama gobolkiina uu degan yahay, wax walbana ay wadaagaan, oo u doorbidaya Maraykanka iyo Israa'iil inay ogaga fiican yihiin? Waa maxay baa laisleeyahay?
Waxaa la leeyahay, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la leeyahay hoggaanka hadda jooga Imaaraadka ama xog badana ka hayeen Israa'iiliyiintu ama saaxiibtinimo kale ha ka dhaxayso ama ma garanayno waxa jira, laakiin sabab waa kolay ku qasbaysa baa layi jidha inay u noqdaan Israa'iil waxaa la yidhaha Trojan horse waxay gaaladu yidhaahdaan, oo ah yacni cidda keliyo waddamada Islaamka lagu soo galayo. Sida kale waxay leeyihiin sida ay u dhaqmayeen hadda labadan ninoo dhalinyarada ah oo ilmo Sheekh Saahid hadda intay xilka yimaadeen, ninka wasiirka arrimaha dibadda iyo ninka madaxweynaha, waxaa la leeyahay sidii ay u fakari jireen Imaaraadka oo dhan way isbedesho totally. Waxay ka moodaa inay u shaqaynayaan si ka duwan sidii waagii hore waddamada Carbeed ay u U wada noolaayeen oo isugu xiraayeen oo isku masaalixda u ahaayeen oo isku danta u ahaayeen oo maaragtay isku si ay u fakari jireen. Waxaad moodaa baa leeyahay hadda inay aad iyo aad iyo aad ugu sii dhowaanayaan waddamadan maaragtay la yidhaahdo inta badan waa sharwadayaashood, sida nimankan la yidhaahdo Israa'iil oo kale. Sababta ma garan karo oo dee hadda qof ka jawaabi karo waxaas iyo waxaasaan ogahay leh ma jiraan. Sabab istiraatiijiyadeed oo ku riixi kardha ama ay daris yihiinna ma jidho. Wax calaaqaad oo ama diina ama dhaqana oo ka dhexeeyana ma ogin, laakiin kolley wax kaloo aynaan ka warqabin inay jiraan bay u badan tahay. Saas aniga kolley qiyaastaydu sidaas wey.
Waayahay, haddii aynu intaas ka baxno, inkastoo maadaama soo hadal qaaday Bariga Dhexe, waxaynu la soconnaa xaaladda hadda taagan marka la eego dagaalkan dib ugaga imaanayno haatan socdo. Saad afka uu ku dhufatay, maqaal aad loo akhristay oo aad waqti fara badan gelisay, aana la socday markaad bilowda dhowr iyo toban cisho aad waqti gelinaysay, ayaa ooda soo qaaday oo haatan waxa taagan oo Xuutiyiinta ah oo Sacuudiga ah oo Baabulmandab ah oo saameyntay Soomaalida ku haysa iyo caalamkaba ah. Marka hore bal wax yara qodob iyo laba nooga kadha intaan u gudbin wax kale.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Maqaalku wuxuu ku saabsanaa horta, sida ciwaankiisa aad ku arkaysid, Maraykanka iyo Israel iyo dowladahan Golfkaahu waxay u egtay kuwa lose garinaya ama dagaalka ku guuldaraysanaya armay iyagu yihiin. Su-aalaba isweydiintu ahayd. Marka waxaa fiiriyey ilaa maaragtay Athens iyo Spania, labadii dowladood oo Griiga oo markii ay maaragtay dowladnimadu bilaabanaysay adduunka intaynu ka warqabno 1412-kii meelahaas, waxaan leeyahay 412-kii, 412-kii markay dagaalamayeen, wixii ka bilowday dagaalkooda oo la yiraahdo, moogtahay, waxay yiraahdaan ruling power threatening the rising power threatening the ruling power. Yani markii soo kacayso waxay cabsi gelisaa mar walba maaragtay quwaddii sii jidhay oo horey u joogtay. Marka dhowr qodob oo haddii aan kaaga taabto yani arrinkan, kow, waddan kasta oo istiraatiijiyadda dhuminaya halka uu ku yaallo ama saamaynta uu leeyahay, waxa weeyaan dagaal unbuu ku bilaaba. Haddii laga soo bilaabo waktigaa hadda aan kuu sheegahaye oo Athens iyo Sparta ay dagaalamahayeen, waxaa la yidhahdaa qolo walba wixii ay jeclayd bay weyday markay isdileen. Qolo walbana waxay lahayd rising power kuna wuxuu lahaa, oo rising power waxaa la yidhaha quwadda soo kacaysa sida China oo kale oo bedelaysa Maraykanka. Ruling powerkana waxaa la yidhaha qolada hadda joogto sida Maraykanka oo kale ah. Marka mar walba halkaas ayaa conflictigu ka yimaadaay oo ah qoladaana inay isku daydo inay qoladan caburiso aysan soo bixinin, qoladaana ay tiraahdo sidii hore naloola dhaqmi jiray sax maahe, hadda xoogna waa leenahay, maalla waa leenahay, sidii hore aad noola hadli jidheen waa inaad beddeshaan. Arrin waa middaas. Midda kale waxa weeye dagaalka markii aan ka hadlayay, markii uu bilowday dagaalkii koobaad oo adduunka oo Yurubiyaanku ay dagaalamayeen, markii hore dagaalku wuxuu ku bilowday assassination, sidaan dhowr jeer ka sheekaynay, oo maaragtay wuxuu ku bilowday boqorkii la dilay oo ninkii ahaa, maxaa la yidhahdaa, Priska oo la dilay oo Austro-Hungary. Laba boqortooyo waaweyn baa waktigaa duntay, waa boqortooyadii Austro-Hungary la dhihi jiray iyo boqortooyadii la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, Ottoman Empire. Midna 1920gii, 21kii meelahaas dissolve lagu sameeyey oo Turkiga ka soo haro, intii kale oo dhan way ka tageen. Kuwana waddamadan aad aragtay oo Jarmalka iyo waddamadaasaa ka soo baxay. Marka markii mushkila dhacdo, horta dowladuhu way ku dumaan. Qofka ama waddanka bilaabay inuu maaragtay xoog ahaado oo sii haystana waxaa laga yaabaa inta badan inuu lose garayo. Midda kale oon soo qaatay waxay ahayd crisiskii 1957kii ku dhacay Suez Canal, markii uu Jamaal Cabdinaasir uu nationalize gareeyey Suezka. Suezka, sidaad la socotay Cabdixaafido, waxaa qoday Jarmal, nimanka la yidhaha Faransiis, laakiin waxaa maamuli jiray Ingiriis. Waa isagii Jamaal Cabdinaasir 1957kii nationalize gareeyo, yiri dowladda iskale. Ingiriisku wuxuu damcay inuu la soo noqdo, isaga iyo Faransiiska oo ahaa qoladii meesha qotay iyo Yuhuudda oo markaas ahayd waktigaa wax yar ka uu aqoonsaday Harry Truman 1947dii ayaa weerar ku qaaday Maraykanka. Marka waxaa haystay waktigaa nin la dhihi jiray Eisenhower oo janan ahaay oo markii horena Ninkii ciidamadii coalitionka ahaa iyo Naasiga Yurub ka saaray madaxda u ahaa, wuxuu sameeyey marka, maadaama Ingiriisku uu ahaa waddan markaa dagaal ka soo baxay, lacagtiisuna hoos u socotay, wuxuu ku sameeyey inuu ka gooyo dhaqaalihii uu ku kabi jiray Ingiriiska. Sababtaasaa keentay baa layihi boqortooyadiisi inay dunto, wadamo badan oo Afrikaana iyo wadamo badan oo haystayna ay xorriyad ka qaataan oo uu controli waayo. Sidoo kale prime ministerka ninka markaa ahaayo Sir Anthony la dhihi jiray Eden oo waktigaasuu resign gareeyay, inkastoo uu ku marmarsiyooday inuu xanuunsaday. Waa ninkii markii horena u ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo prime ministerka isaga ka horreeyey oo Churchill, Winston Churchill, ninkii u ahaa prime ministerka. Marka arrintaa ayaan compare gareeyo. Waxaan idhi, haddii ay sidan ku socoto, ma noqon doonaa Anthony, ma noqon doonaa Trump oo sidiisii oo kale isagoo disgrace ma tegi doonaa Maraykankana, maadaama lacagtiisu ay ku tiirsan tahay waxa la yidhaahdo dollar petrol oo lacagtu ay halkaa ku tiirsan tahay? Ma dhici kadhaa Suez Crisiskii markii uu dhacay lacagta poundka ah oo Ingiriisku dhulka ayay gashay, saasaa keentay inuu financial crisis uu ku dhaco waddanka laftigiisa. Ma dhici kadhaa marka, maadaama Maraykanka noloshiisu ay taa ku tiirsan tahay, in crisiskaas uu dhaco, Maraykanka siduu ku ahaa Bariga Dhexena ay wax ka bedesho? Midda kalena, dhinac kale waxaan ka taabtay China ma noqon karaa yani cidda bedeli kadha waxa la yidhaahdo Maraykanka oo rising powerka ma noqon karaa China oo ma bedeli karaa? Marka arrimahaas ayaan eegayey. Sidoo kale waxaan eegay Carabta iyo sida ay ugu nugul yihiin haddii mashaakil ku dhaco. For example, waxaan ku sameeyey research waddamadan biyaha ay isticmaalaan. Baxrain iyo Kuwait oo kale 90% biyahooda waxay ka sifaystaan badda, 70% Sacuudiga wuxuu ka sifaystaa badda, 99% waddankan la yidhaahdo Qatar wuxuu ka sifaystaa badda, boqolkiiba waxaa ugu yar baa la yidhaahdaa Imaaraadku 40 iyo dhowr wuxuu ka sifaystaa badda. Inta kale asagu wuxuu leeyahay webiyaal dhulka hoostooda maray, wax saas oo kalea. Waddankan la yidhaahdo Cumaanna asna 80% buu ka sifaystaa. Haddii desalinationkaas wax gaaraan, marka waxaa dhici kara inay tahay ku dhacdo masiibo bini'aadanimo, waayo dadku kuma noolaan karo. Layrka laftigiisana halkaasaa laga sameeya, waktiga lagu jirana waa wakti kulaylaha. Maraykanku marka hadduu lose gareeyo strategic ahaan waddamadii ay saaxiibada ahaayeen oo ay dhacdo masiibada weynu, isaga laftigiisu waa la nacayaa, dee dadku way ka hor imaanayaan, naga guur baa la dhahaya. Marka waxyaalahaasu ku salaysnaa articleku. Waxaan jeclaan lahaa dadku inay akhristaan. Linkigiisa halkana ayaan soo dhigi karaa. Xataa qofku hadduusan luuqadda Ingiriiska garanaynin wuxuu arki karaa percentageka iyo waxyaalaha aan soo gelinay iyo waktigaan ku bixinay iyo sida maaragtay ay wax uga faa'iidi lahaayeen.
Daawadayaal, sidoo kale wuxuu ku jiraa Wardheer News oo aad ka heli kartaan halkan hoosena waa idiin soo dhigin. Hadday si wacan badan dhigto, waa kaaga mahad celinaynaa. Ergeyga gaarka ee Donald Trump arrimaha Africa u qaabilsan wuxuu la kulmay Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Kulankaas muxuu daarnaa?
Kulankaa wuxuu daaran yahay, Cabdixafidow, Middle East, meeshaan la yidhahdo Red Sea oo hadda qoladan la yidhahdo Xuutku ay yidhahdeen waa xirayaan. Aynaku markii la eego Badda Cas halka ugu dambaysaynu ku naalaa, laakiin waddamada sida tooska ay u qusaysa waxaa ka mid ah sida Eritrea iyo Sudan iyo Masar. Marka Masar waxa weeyaan waa halka dee kanaalkan ay ka sameeyeen oo la yidhahdo Suez oo Mediterraneanka iyo isku xira iyo maxaa la yidhahdaa Red Seaga, meesha noloshooduba ku xiran tahay. Boqolkiiba wax ka badan GDP gooda markii la eego lacag aad u fara badan baa sanadkii ka soo gasha. Marka haddii meeshan uu ku dhaco disruption oo ay Xuutiyiintu xiraan, cidda khasaaraha ugu weyn u gaarayo ayay ka mid yihiin Masaaridu. Sidoo kale haddii halkan ay xiraan Xuutiyiintu, khasaaraha.